Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale maanta ku celiyey inuu Iiraan duqayn doono. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, wadaxaajoodka socda iyo duqayntu sidee ayay isku feer soconayaan? Dhanka kalena waxaa la leeyahay Trump hadalkiisuba wuxuu noqday mid aan macno lahayn, ise wax weyn ayaa soo socda? Qaybaha dambe ayaanu ku eegi doonaa. Dadka ilaa iyo haatan tirada guud ee dowladda Maraykanka duqaymaheeda ay Yaman ka wada ay ku dishay ayaa lagu sheegay inay kor u dhaafeen 120 qof tan iyo bishii Maajo 15-keedii wixii ka dambeeyey. Xog ayaanu idinkaga haynaa. Wadaxaajoodkii u dhexeeya Xamaas iyo weliba Israa'iil oo meel halisa maraya kadib markii Masar ay soo dhigtay qodobo cusub miiska ay soo saartay, kuwaas oo Xamaas si adag ay u diideen, oo ay ugu horreyso arrinta hubka dhigista Xamaas oo ay ku tilmaameen khad cas oo aan laga tilaabi karaynin. Balse waxaynu ku bilaabi doonaa nin Falastiini ah oo markaa aabbo Falastiini ah oo lix wiil Qaza lagaga dilay, hadal cajaa'ibana yidhi. Waa 14-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, akhyaaray, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna marka hore ee Ibraahim Abu Mahdi waa aabbe Falastiini ah. Lix wiil uu dhalay ayaa Qaza lagu dilay xilli ay markaas macaawino geynayeen goobo kala duwan oo da'dooda u dhaxayso 10 ilaa iyo 34. Lix wiil oo da'doodu ay u dhaxayso 10 ilaa iyo 34 ayaa ciidamada Israa'iiliyiintu, sida Aljaziira ay qortay, duqeymaha isdaba joogga ay Qaza ka wada ay ku dishay. Gaar ahaan Daarul Balax ayaa lagu dilay lixdan wiil. Aabbaha dhalay Ibraahim ayaa waxa uu sheegay wax kasta oo dhaca, xaalad walba oo aynu la kulanno, wax kasta oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay nagu sameeyaan iyo dhacdo kasta oo Qaza ka dhacday intii ilaa iyo haatan dhacday iyo in kale oo soo socotaba, in aysan marnaba aysan ka baxaynin Qaza oo halkaas ay ku noolaanayaan, xataa haddii aysan teendha haysanin iyo wax ay dhaxanta ka gashtaan iyo raashin intaba. Meel looma soconno, dhulkan iyo annaku waa isleenahay, ayuu yidhi. Dhinaca dhulka in la ii dhigo oo geeri ii timaada maahana, meel looma socdo. Hadalkan ayaa aada u soo jiitay shaaricii shacabka shaariciyada Carbeed jooga, adaade shaariciyada Carbeed soo jiitay iyo bulshada guud ahaanba, sida uu u hadlayo, dulqaadka uu muujiyey iyo sabirka iyo ciiddiisa hooye siduu u jecel yahay iyo dhaxalkii awowgiis ee uu leeyahay meelna anagu ka aadi mayno dhulkeennan. Lix wiil adoo lagaa dilay oo 10 jir ugu yaryahay, 34-na ugu weyn yahay, guri aad geshid aadan haysanin, raashin aadan haysan, biyo aadan haysanin, daawo aadan haysanin, duqaymuhuna aysan kala joog lahayn, inaad tiraahdid geeri inay ii timaado ma ahane halkan ka guuri maayo, waxa ay tusinaysaa ayaa la leeyahay shacabka reer Falastiin siday dhulkooda u jecel yihiin, ayna u difaacanayaan, ayna ugu riyoonayaan riyada weyn ee ah maalin in ay markaas gobonnimo iyo madax banaani ay gaaraan. Waayahay daawadayaal, haddaba haddii aynu intaas ogaga baxno oo aynu aadno halkaas iyo Masar, wadaxaajoodkii uga socday Xamaas iyo Israa'iil. Aljaziira ayaa waxa uu warramay shaksi ay xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo markaas magaciisa aysan jariiradu baahinin, gaar ahaan qeybta af Carabiga. Waxa uuna sheegay Masar xogta ay Masar qodobada ay soo bandhigtay inay fajac iyo amakaag ay ku riday, aysanna Masar ka filanaynin. Maxaa yeelay qoraalkii naloo keenay, ayuu yiri, waxaa si cad ugu xusnayd qoraalkaas in Xamaas gebi ahaanba hubka dhigis ay samayso, oo qodobadii Masar ay soo jeedisay. Waxa uuna sheegay arrintaasu haba yaraatee inaysan gorgortan aysan lahayn. Laakiin xogta ay soo gudbisay ee qodobada miiska ay soo saartay dowladda Masar sidoo kale waxaa ku jiray, ayuu yiri, In markaas Israa'iil aysan marnaba raalli ka noqonaynin heshiis inuu suurto galo Xamaas oo weli hubaysan. Waxa uu yidhi Xamaas inay hub ka dhigto gorgortanba kama jiro, wax gorgortan ah oo arrintaas aynu ka gelaynaa haba yaraatee ma jirto. Waana u qaadan weynay inay dowladda Masar arrintaa noo soo bandhigtay. Wadaxaajoodkuna waxa uu ku salaysnaanayaa oo keliya ciidamada Israa'iil oo Qaza ka baxa iyo xabadda oo ay joojiyaan. Gundhigga hadalku waa halkaa, ayuu yidhi, ee Xamaas hubka dhigis haba yaraatee wax ay ka gorgortamayaan ma ahan, ayuu yidhi. Xataa in la isku soo qaado raalli kama nihin, ayuu yidhi, oo hubkana laga dhigo. Arrintan Xamaas waxaa muuqatay inay aad iyo aad uga adkaystanayaan, laakiin Masar inay fikirkaas soo bandhigto yaa ka dambeeya ayaa la isweydiinaya, iyadoo og mowqifka Xamaas inaysan doonin inay hub ka dhigto. Dowladnimada iyo maamulka waa ka tanaasulaynaa haddii laloo dhiibo Gaza dad markaa Falastiiniyiina oo aayaheena ka talinaya iyo bulshadeena aayaheena. Hubka dhigis arrintaasu gorgortan ma ahan, ayay yidhaahdeen. Intaana Donald Trump haddaba, daawadayaal, u gudagelinin, dowladda dalka Maraykanka ayaa duqeymaha dib u bilowday ee ka dhan Xuutiyiinta iyo Yemen 15-kii bishii haatana soo dhaaftay ee Maajo, ilaa iyo haatana socdo, kuwii ugu dambeeyey xalay ay fuliyeen. Haddaba 15-ku waxay ku aadanayd maalin ka hor markii ay sheegeen Xuutiyiintu 4 maalmood ay u qabteen aliraahda Israa'iil haddii aysan Gaza mucaawinada ay ka xirtay aysan joojinin inay duqeymihii bilaabayaan. Maraykanka ayaa kaga hormaray 4-tii maalmood markay dhammaatay 15-kii bilaabay, ilaa iyo haatan waa socdaa. Dadka rayidka ee ay sheegeen ilaa iyo haatan in lagu dilay wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiintu waxa ay sheegeen 123 qof inay yihiin, oo dumar iyo caruur iyo maato u badan, meesha dhaawac uu kor u dhaafay 247. Waa bil gudaheed oo keliya, ogow. Gabagabadii gunaanadkiina, madaxweynaha dalka Maraykanka oo maanta su-aal la weydiiyey haddii Iiraan ay nuclearkeeda ay ku dhaqaaqdo, ayna ka dhaga adeegto ama ay si bareeroo cadowgaga soo horjeesato in nuclearkeeda ay ka takhalusto oo ay nuclearkeeda ay sii xoojiso Iiraan, qorshaha ma kuugu jirtaa inaad Iiraan weeraraysid? Waxa uu yidhi, "Yes, of course, way ku jirtaa, waynu weeraraynaa, waynu duqaynaynaa." Waa markii afraad uu ku celiyo inuu Iiraan duqaynayo. Arrintaas waxaa leeyahay waa arrin meelka dhac ku ah wada xaajoodka maalintii Sabtida ahayd Cumaan ka furmay, haatana loo balansan yahay 16, 19-ka inay ka dhacaan magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, sida wararku ay sheegayaan. Dhanka kalena waxaa leeyahay waa nin iska hadla oo waxa uu sheegaya aan ka fiirsanin, wixii kusoo dhaca iska oranaya. Marna nabad baan rabaa, marna waa duqaynayaa, marna wada xaajoodka toosaanu gelaynaa. Inkastoo Iiraan ay tiri wax wada xaajooda toosaanu yeelanaynaa ma jirto, mar walba waa naloo dhaxaynayaa, haddana waxaa muuqata inuu wixii afkiisa kusoo dhaca uu oranaya ayaa la leeyahay, oo hadalka Trump uu yahay mid faaruq ah oon haba yaraatee waxba in laga soo qaado aan mudnayn. Laakiin dadka Trump aad u yaqaana qaarkood waxa ay leeyihiin Trump hadalladiisa iyo dhacdhaciisa iyo iskhilaafka hadalladiisa lama dhayalsan karo, maxaa yeelay waa shaksi aan la qiimeyn karaynin meesha markaas uu wax dhigayo ama waxa uu samayn doono. Siyaasiyiinta inta badan waa la qiimeeyaa, maxaa gala, maxay gudaan, maxaa ka suurtagal ah. Ninkaanu waa ninaan haba yaraatee la qiimeyn karaynin, wax walbana ay markaa ka suruubaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga.